Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta ka dhacay. Waxaad moodaa xiisadii maalmahan baa ka jirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in ay maalinba maalinta ka dambeyso hawada sii galayso, maadaama oo wadanka Soomaaliya uu ku jiro xilli doorasho oo kala guura. Ha yeeshee waxaan la isku raacsanayn habka doorashadaasi loo qabanayo, guddiyada farsamada ee doorashooyinka iyo weliba qodobo kale oo muhiim u ah geedi socodka siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya ayaad moodaa in ay aada ugu kala aragti duwan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qeybo ka mida, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ama saamileyda siyaasadda qolada la yidhaahdo, gaar ahaana musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada soo socota. Waxaa jirtay oo aan horey uga soo warranay banaanbax ee maalin dhaweed ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo rabshado ay ka dhasheen kadib markii ciidamada booliiska iyo weliba rag kale oo hubaysnaa ay isku dhaceen. Haatan waxaa loo ballansanaa maanta oo xisbiyada mid ka mida ama asxaabta mucaaradka mid ka mida uu hogaamiyana siyaasi caana oo dabcan aada wada garanaysaan, islamarkaasina ka mida musharaxiinta madaxweynuhu uu u ballansanaa in uu maanta magaalada Muqdisho ku qabto xus ay u sameynayaan askar xisbigiisa horey looga laayay, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbiga Wadajir. Ha yeeshee waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo kala duwan lagu daadiyey goobaha ay ku sugan yihiin inta badan musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa saameynta badan ku leh siyaasadda Soomaaliya ee ama horey usoo noqday madaxweyneyaal ama haatanba saameynta togan ku leh ee arrimaha socda. Si walbaba haatee arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Baaqyo kala duwan ayaa kasoo baxaya asxaabta mucaaradka. Ha yeeshee xaaladdu waxaad moodaa in ay meel halisa taagan tahay. Waxaa ila jooga Jaamac Galla. Jaamac, Muqdisho maxaa ka socda?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Intaa kadib, Nurow, dee waxaa Xamar ka socday waa waxa uun ka socda dee, oo hadda sii buuran ma aha wax la filahaye wey. Marka geelnabar uu ogyahay uma qoorga-a la yidhi, mogti.
Maxaa la filay?
Waxaa la filayay dee sida hadda ay wax u socdaan, cadaadiska iyo maaragtay caburinta iyo cagajuglaynta mar walbaa la filayay.
Goormaa la filayay?
Cadaadiska iyo caburinta iyo cagajuglaynta yar maaragtay nooca fulaynimada ah ku dhisan ee hadda ay dowladda federaalka u adeegsanayso dadka aragtida siyaasadeed kaga soo horjeeda ama kaga duwan, nooc la wada filahayay oo awal horeba muuqda oo banaanka iska yaalla iyuu ahaa. Dee taana waxa weeyaan waa kolley way socotaa hadda meel maaragtay ay caga dhigataba. Marka muhiimaddanba waxay tahay in maaragtay to xaasadda ama xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka aloosani aada moodo inay marba marka ka dambeyso ay gebi qarkiisii fuulayso, dhanay uga dhici doontana aan la garanayn.
Waay. Shalay waxaan kasoo warranay banaanbax ka dhacay magaalada oo maaragtay musharaxiinta madaxweynaha mucaaradkii ay sheegeen in ay tahay caburin iyo cagajugleyn lagu hayo dadka shacabka. Maanta waxaa laleeyahay irid walba ciidama la dhigay, khaasatan waxaa la yidhi madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya haddana musharaxiina waa Sheekh Shariif iyo Xasan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbiga Wadajir isagana maaragtay hogaamiye musharaxiintana ka mid a. Guryahoodii waxaa la duldhigay ciidamo si gaara u qalabaysan oo militariga Soomaaliya ka mida iyo haramacadooda. Maxaa kusoo beegay in ciidamadaasi la dhigo? Xaggaysi ku sugan yihiin raggii musharaxiinta ah? Ma laqa qabta mise waa joogaan?
Maya, wax hadda la qabtay kama warqabno oo ilaa iyo hadda dee wax soo yeedhay oo laleeyahay hebel baa la qabtay ma jiro. Laakiin dee qabashada waxaa uga muhiimsan kolley dee ficilada kale ee dowladdu ay isku dayeyso inay qaado oo ah, maxaan ku idhahdaato, in qof walba halkiisa liifada loogu gaabiyo oo korontada iyo internetkana laga jarto, maxaan ku idhahdaa, halkaa uu ku jiro maxbuus uu ku ahaado, laakiin aan la geynin xabsi dowladeed. Waxa weeyaan meeshan waxaa ka socdaa wax maaragtay yacni sida aan muuqata la doonayo xukun military oo cadaadis iyo dil iyo xadhig iyo xabad lagu hirgeliyo, inuu dee waa nidaamka Afawarqi oo kale un. Wixii Afawarqi usoo sheegay waxaa mar la yimid Farmaajo. Ma u shaqaynaysaa mise uma shaqaynayso? Uma shaqayn doonto, laakiin dhiig badan markuu daato ee dad badan uu dhinto markaasuu miyirsan doonaa.
Laakiin hadda waxa meesha ka socda waa waxay, maxaan ku idhahdaa, waa filmadii laga jiri jiray Asmara, kuwii caadi ah lasoo guuriyey, casharadiisii wataa, buwaagtiisii midba baal rogayaa. Marka baalkana waa bilowgii, waxa weeyaan shaqadii laga soo bartay Asmara laga keenay, laynooga soo dhoofiyey. Ciidamadeediina waa la sugayaa insha Allahu tacaala, iyaguna waa imaanayaan, waana soo dhaweyneynaa dhammaantoodba. Marka waxa weeyaan ficilka iyo waxa meeshan ka socda waa filin ku talagal ah, waa qorshe ku talagal ah oo lagu dayayo shacabka reer Muqdisho. Haddii reer Muqdisho ay ku fusho ay ku hirgashana, Soomaaliya inteeda kale oo dhan way ku wada hirgelaysaa, oo meel kale oo waabinaysa ama joojinaysa ma jirto. Meel walba 200 askari baa loo diri. Dee kii iska dhiciyana wanaagsan, kii aan iska dhicinina waxa weye afka cagta laga saari. Qof dambe oo Soomaaliya oo neefsan doona ama hadli doona ama intuu banaanka soo istaaga dhihi doona, maxaan ku duca mooyaane, erey maaragtay to dhaliil iyo wax ka sheega la soo istaagi doona ma jiro.
So dalka sooma wanaagsana marka in dowladdu intay awoodda haddayba haysa ay la soo baxdo oo mucaaradka iyo dadkan hadlaya o dhan afka ciidda cagta laga saaro, in awoodba lagu qabto waddankan oo xuduudihiisii la qabto oo gudihiisii la qabto oo maaragtay awooddaasi ay timaado?
Yaa laga qabanaya?
Awood dowladeed ay timaado sooma fiicna?
Yaa laga qabanaya?
Dee Mucaaradka iyo dadkan wax burburinaya.
Yaa laga dadka wax burburinaya?
Ha.
Waa sax, haye, dadka wax burburinaya waa tahay iyo sheekada wax kale. Hadday dadkii dalka lahaa wax burburinayaan, nina gacmaha kama qaban karo. Taasaa confirm.
Oo 91-dii masheeya dadka burburiyey?
Haa.
Sheeyaha burburiyaha.
Shisheeyihii dee wixii haystay baa burburiyey.
Soo dadkii dalka lahaa dadkii burburiyey.
Qofka markaa wax burburinaya ee isku daya inuu dalka xoog iyo cagab jugleyn iyo qasab uu ku haysto ummadda, qofkaasaa shisheeye ah oo dalka burburinaya. Laakiin intaa ka badan ima saaraan kartid, iga deg hadduu qofku dhaho, biniaadanku xaq buu leeyahay, cid hor istaagi kartana male, ama wuu dhiman ama maxaan ku idhahdaa to yoolka uu leeyahay buu gaadhi. Reer Muqdishona maanta wixii 91-dii ay diideen u malayn maayo inay qaadanayaan maanta. Maanta maxaan ku idhahdaa ka xoole badan yihiin, oy ka hub badan yihiin, oy ka waaye aragsan yihiin, oy dhan walba maxaan ku idhaahdaa ay uga horeeyaan, inay dulmigii iyo cadaadiskii iyo edab darradii ay diideen 91-kii ay ka dagaalameen ee maxaan ku idhahdaa dalkii dhammaa ee Soomaaliya ay taladiisii ay afka ciidda ugu geliyeen kooxdii markaa haysatay, u malayn maayo maanta inay yeeli wixii ay diideen xilligaas. Marka waxaan leeyahay Farmaajona hawshiisa ha wato, ha sii laba jibaare weliba.
Xaggee ha wado?
Miiqo dadka weliba musharaxiinta ha laayo. Muhiimaddu waa sidaa moogta. Kursigan wax walba waa laga jecel yahay, dal iyo dad iyo diinba kursigaasaa laga jecel yahay.
Kursiga hadduu dhiig ku daadanayo, maxaa faa'iido ugu jirta ninka ku fadhiya?
Ya. Inuu ku fadhiya faa'iida u ah.
Kursiga hadduu dhiig ku Waay.
Intaas ba qof kasta oo hadda dadkan u ordahay oo dhan, nin walba kursiga horta dadku waa isku wada mid siyaasiyiinta oo dhan, laakiin nooca axmaqnimada ah ee lagu raadinayo yaa xun. Ee maxaan ku idhahdaa to kursigana alla ii ah, kursigana maxaan ku idhahdaa rasuul ii ah, isagaa indha ii ah, isagaa aqli ii ah, isagaa wax walba ii ah. Taasaa maaragtay yaa dullinimo ah. Qofku markuu dictator yahay ama maxaan ku idhahdaa daalim uu yahayna, waxaa weeye waa wan weyn, waxaa indhihiisu cirka ma arkaan ilaa la gowraco, ilaa marka loogu soo galo godka ma miyirsanayo Farmaajo. Farmaajo waxaa ka go-an in uu dalka xoog ku maamulo. Kuwii marka 91-kii dalka Soomaaliya maxaan ku idhahdaa to dadkii joogay ka eriyey ee iyagu maxaan ku idhahdaa madaxiisa minjo u rogayna way joogaan weli, weliba deris bay leeyihiin isaga. Marka waan isla sugaynaa meesha iskala soo dhacaan isagu, laakiin been buu isu sheegay, khayaali buu isu sheegay, waxaan jirin buu isu sheegay. Dad iyo dal dhan oo Soomaaliyeed oo uu maxaan ku idhahdaa to dhibaato kasoo doogsanaya maanta inuu dib oogu celiyo oo uu dhaho xoog baan ku haysana waa been cad weeyaan oo la iska dhaadhiciyey. Marka qofkuna haddii maaragtay markay markay
Laakiin kuwii laftooda baa kala qaybsan soo maaha, qaar ay Farmaajo la socdaan oo waxaan ku taageeraya.
Maya, hawadaadu markay kuu waxaa la yidhi kuu been sheegto, tabartaadaa kuu run sheegta. Farmaajo tabartiisa run sheegaysa, taas confirm wa.
Farmaajo hadduu wato Koonfur Galbeed wato oo uu Galmudug wato oo uu Hirshabeelle wato oo uu ra-iisul wasaarihii wato, cidda wax ka qaadaya waay?
Soomaaliya Xamar baa laga xukumaa, dadka Xamar joogaana maxaa un ku dhahdaa awood u ah.
Dadka Xamar jooga kuwii shalay intay yidhaheen waan banaan baxaynaa, iyagoo 1 milyan ama 2 milyan ama 3 milyan Xamar ay ku nooshahay, 50 qof isugu soo baxay sooma?
Tii xukuumaddii 50-kaasaa ridi, maxaa dhibaho jira? Haddii adiga 50 kula yihiin, 50-kaasoo weliba laga sii jaray 20 dhimata, 30 nool baa ugu geli meesha. Taa waa confirm. Haddii meesha xoog laysku maamulayo, waa laysla dhimanayaa, waa laysla degayaa. Marka hadduu caqligu shaqayn waayo oo dareenka iyo maskaxda iyo maxaan ku idhahdaa to caqliga caafimaadka qabaahi uu shaqayn waayo, caarad dhuubtaa shaqaynay. Marka qof ka faa'iidaya ma leh.
Aad baad umahadsantahay, Jaamac. Waayahay, aan u nimaadna bal arrintan hadda maanta ay ku kacday dowladdu ee ciidamada ay duldhigtay musharaxiintan. Ciidamadan musharaxiinta laleeyahay waa la duldhigay, gaar ahaana saddexdan musharax, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay labadii madaxweyne hore. Ma baaqi xalay Cabdiraxmaan uu soo saaray iyo xuskii uu Cabdiraxmaan sheegay in uu qabanayo raggii maaragtay gurigiisa lagu laayay ee askarta, Ilahi ha u naxariistee, bay ka turjumaysaa in lagu caburiyo wax isu soo baxa aysan jirin, mise culays gaara saddexda musharax iyaga gooni ay u saaraysaa dowladdu?
Ma askartaa la laayay iyo waxaas waxaa weeyaan hadda wax sii maaragtay buuran oo Farmaajo uu leeyahay yaan la xusin iyo maahe. Meesha la rabo qol baaba lagu xusi karaa kuwaas, soo mogi? Hal qolaaba inta la isugu tago unbaa ayar faynus hal loo shidan karaa, taas dhib kama jiro. Laakiin waxa la diidan yahay waxay tahay dadkan sideedaba inay neefsadaan. Farmaajo wuxuu la yaaban yahay kursigii baa lagaa rabaa shalay kuwii kugu wareejiyey ay weliba dacalka kugula dhigan yihiin, taasaa la yaab iyo qaadan waa ku ah.
Say ugu tahay?
Marka hadduu helayana dadkan waxa uu duqeyn lahaa maanta Muqdisho, diyaaraduhu aeroboorka inta ka kacaan bay webta ka saari lahaayeen umulaha iyo xaasaska iyo maxaan ku idhahdaa dadka makasta iyo suuqyada ayaa weliba la duqeyn lahaa. Taa xaqiiq weeyaan. Qofku mar hadduu kursiga ku saso oo ku indhabeelo, wax iimaanaya iyo aqliga uu leeyahay male oo aan kursiga ahayn. Farmaajo marka kursigaa u cad, dadkana uma cadda, mucaarad uma cadda, wax kale oo u muuqdaahay ma jiro. Kursigaa unbuu labada gado ku dhegan yahay. Cid allaale iyo ciddii haweysatana waa cadowgiisa. Waxay awooda ee loo hayo, haddii loo hayo nuclear ha lagu dhufto dhihi. Waa arkaysa soo maha odaygii muxuu ahaa Donald Trump ah kursiga laga kari laaya ilaa iyo hadda waa diidan yahay moogta. Bahalkan waa la wada jecel yahay, bahalku caadi maaha, bahalku caadi maaha. Anaa ka yaaba hadda inaan tabtaasoo kale inaan noqdo. Marka waxaa weeye Marka waxaa weeye Farmaajo waxaan kale oo dhan uma muuqdaan.
Aad baad mahadsan tahay, waayahay.
Waxaan hadda uu geysanaya isaga waxay la tahay wax ka weyn inuu sii sameeyo, tabarteedu la yahay mooyaane. Allaa igu og buusan u tala daraysteen.
Muxuu yahay wax ka weyn oo soo
Wax hadduu yacni nuclearkii Hiroshima iyo Nagasaki lagu riday hadduu haysto maanta, Xamar Kaaraan buu ku dhufan lahaa. Taa xaqiiqo.
Yaa jooga Kaaraan?
Ya.
Yaa jooga?
Wuxuu isleeyahay meelaha laga soo abaabulahay, soo maha?
Waayahay, haddiiba ay sidaa tahay oo madaxweynuhu awooddaa isbiday kursigana sidaa u difaacayo, inta uu ciidamo ridada dhigayo mu si toosa nimankan u weeraro, soo qabto oo xabsiga geey?
Weli yar waxbuu warwareejinayaa.
Muxuu warwareejinaya?
Yar wuxuu isleeyahay mataqaanaa dee awood badan baan jirin. Ciidanka loo dirayo yaa qayb ahaan waxay kasoo jeedaan meesha, haddayna kuwana kasoo jeedin. Kuwan waxaa laga keenay Laascaanood iyo maxaan ku idhahdaa to Ceerigaabi iyo Burco iyo meelahaas laga soo aruuriyay mogta. Kuwan hadda dadka Xamar ku dhibahay.
Reer Muqdisho ma ahaba?
Hal qof reer Muqdisho gaday joogaan. Kuwii Muqdisho laga qoray askarta ahaa gadaa laga kuwii gada laga qaaday iyo kuwii Laasacaanood iyo Burco iyo laga keenay Ceerigaabi iyo Baran iyo maxaan ku idhahdaa halkaa laga soo aruuriyey oo inta badan maaragtay reer waqooyi u badan.
Marka waa la isdaba
Haddana reer waqooyiga oo dhan ma sii wadaha, waa qayb ka mid a si reer waqooyiga.
Waa beelo ka mid a reer waqooyiga.
Oo beelo ka mid a usii badan haa. Yaa meesha la keenay. Ciidan beeleed ba waxaa la rabaa in lagu qabsado dalka Soomaaliya. Kuwii Xamarna iyaga oo sidoodii beel u ah laisma dhexgelinayaa la yidhi ordaya Kenya iyo maxaan ku dhahay tasanka dhuudhida aada oo halka kuwa inaga ilaaliya idinku. Kuwii xaggaa laga keenay halkan la keenay.
Marka waa kaarta fiican.
Waa tactica milishibia la yidhahdaa, ma aha kaarta fiican, waa la isfahmayaa. Oka.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka
Marka waxa marka uu xeerinaya haddiiba la yidhi lama hadli kartaan.
Ma tabar baa yar u sheegaysa mooyaane, wax uu xeerinaya ma leh. Wax wanaagaho Farmaajo uu Soomaali u hayo haba yaraatee iyo wax wanaagaho uu u soo wado haba yaraatee ma jirto. Cid kursigaas haddii uu waayana, Xamarna waa in la dumiyo, dowlad dambe oo Soomaaliyeedna waa inaysan ka dambaynin. Muhiimadda waa intaa. Wax dowlad ahoo uu doonayo inay ka dambayso. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya yaa waxaa laga sheegay, Jaale Maxamed Siyaad Barre yaa waxaa laga sheegay, yacni dal mooyaane dad laga dhaxali mahayo. Farmaajo hadda wuxuu taagan yahay dad iyo daltoona laga dhaxali mahayo.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Maanta taariikhdu waa 17-ka bisha December. Bishii December muddo kooban baa ka hadhay oo maalmo ah, wax adu 2 week ku siman ama hal week baan idhaahdo iyo badh. February baa si toosa wax u hadhay doorashadii xilligeedii. Tii madaxweynaha ka hadlay, iyadoo baarlamaanka waaba la isla mooday hadda oo haddaaba xilligii la dooran lahaa, qaybna waa lasoo mooday, qaybna haddaa lagu dhex jiraa. Tii madaxweynaha marka la yidhaaho, waxaa ka hadhay bil iyo maaragtay
Adoo waa 51 maalin.
Weliba ka sii yar.
Markii 8-dii February iyo laysku geeyo 31-ka bisha January iyo tan oo ma aqaano waxay ku dhamaanaysaa.
Dhowr beri ka hadhay.
Ha, 7 beri miya waxaa ka harsan 13 beri baa ka dhiman.
50 beri ba iska dhig. 50 beri baa ka dhiman. 50 beri haddii la moodo oo iyada oo sidan laysu cacaburinayo oo qoryo laysugu taataagayo oo Jaziira Hotel albaabka laga degan yahay oo ciidamo laga dhigay oo xarumihii kale ay deganaayeen nimankan odayaashii ciidamo laga dhigay, inta haddii laisla moodo 50-kaa beri, 50-kaa beri kadib bal saadaal maxaa suuragal ah?
Waxaa suuragala, Farmaajo wuxuu rabaa isagoo sariirtiisa saaran dalka inuu xukumo, shacabka inuu wax u sheega ma rabo. Maxaan ku idhahdaa, inuu dhaho meel walba askari walba guri walba istaaga askarta. Ciidan kala dalabana waa u maqan yahay, waa u imaanaya oo xagga Eritrea kasoo socda oo isku jir ahoo Soomaali iyo Eritriana, kuwo kaloo isku jir ahoo Soomaali iyo Eritrianuna hadda waa joogaan. Muhiimadiisu marka waxaa weeye in uu halkaa fadhiyo oo uu, maxaan ku idhahdaa, yidhahdo guri walba ciidan halasoo hala duldhigo oo dadka qofkii kasoo baxana xabad madaxa ha lagaga dhufto. Muhiimaddu waa intaa. Halkaa un bay gaadhi. Farmaajo doorashana ma qabanayo, umana socdo, diyaarna uma aha, cid inuu la dhiilgareeyana ma rabo. Baarlamaan iyo wax, maxaan ku idhaahdaa, to dalkan uu wax ka weydiinayana ma jiro. Isagaa ka baarlamaan ah, isagaa ka wasiir ah, isagaa ka agaasime ah, isagaa ka, maxaan ku idhahdaa, to maareeye ah, isagaa ka askari. Waxaa aragtay waa weligaa iyo waaqa Ilaahay ku umay miyaa aragtay askari la rabay inuu ummadda u dhexeeyo oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka mid a oo tabeella ah oo sawirkii Farmaajo ku dhegan yahay?
Maxaad ka wadaa?
Askari tabeella miyaa aragtay adugu? Waa askarigii loogu talagalay qaranka Soomaaliyeed ee hooyada bacaadka fadhida ee suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaad iyo, maxaan ku dhahdaa, halkaas yaanyada ku iibinaysa canshuurtii laga qaaday. Farmaajo ma lacag uu isagu leeyahay buu siiyaa ciidanka? Yaa loo geliyey. Xaggana waxaa lagaga dhejiyey tabeello weyn, xaggana waxaa lagaga dhejiyey tabeello weyn. Dhabarkii iyo calooshiiba waxaa ku wataa tabeello weyn, isla quman yahay, wuxuu taagan yahay Farmaajo difaacaya oo liif buu ku jiraa. Marka waxaa weeyaan caqliyan meesha waxa ka socda wax maaragtay maskaxda fayow ay qaadan karto ama wax qof damiir leh uu aqbali kara maaha. Farmaajo warkiisa wuu caddaystay. Jawaabta shacabka Soomaaliyeed un weeyaan waxa la sugaya. Sababtaa Soomaaliya hadday u baahan tahay dictator xukuma, Siyaad Barre maxaa loo eryahay?
Markii saamilada siyaasadda iyo maamul goboleedyada iyo dad yar laga reebo, dadka shacabka waxayba kuleeyihiin annaga Farmaajaan rabnaa.
Ma rabaan, been wa madaa u dhahaya. Orod adigu intaad microphone qaato waxaa dhahdaa Farmaajaan rabnaa. Dadka been lagama sheega moogtay. Dad masaakiin oo barakacayaasha laga soo aruuriyey oo inta la yidhahdo $5 baa laydin siini, markii ay meesha yimaadaan ee kaamarada laga duubo ay laga kala dhuumanayo, waa cuqubo weeyaan. Taasu ma jirto qof bini aadana oo nool oo Ilaahay abuuray oo Farmaajo taageersan maanta oo Soomaaliya joogo ma jiro. Haddii ay ka tegi weydo kuwa dee, maxaan ku idhahdaa, qabyaalad ku taageeraya waa la heli. Taasna waa dabeecadda Soomaalida, qof walba qolo waliba oo waa laga heli. Hadduu xitaa maaragtay Namruud yahay, qof qabiil ku taageera lama weynayo, oo waa iska dhaqanka Soomaalida. Marka laakiin qof Soomaaliya oo maanta aragti iyo hadaf siyaasadeed ku taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu jiro, waan sugaynaa banaanka ha yimaado.
Waaya, tallaabada hadda xigta marka uu qaadayo madaxweynuhu.
Kama hadlayo siyaasi iyo dad kaadir oo, maxaan ku idhahdaa, to inta la carbiyey magacyo loo bixiyey, la yidhi maxaa tihiin xoogaga wadaniyiinta Farmaajaa tihiin la yidhi, bishiina $100 la siinayo. Kuwaas ma aha shacab Soomaaliyeed, ma matelaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee caadiga ah, qof nool oo Soomaaliya oo maanta Farmaajo taageersani ma jiro.
Waay, Farmaajo maanta dowladdu ama aan idhaahdee waxay qaaday tallaabay qaaday, ciidamay soo daadisay, irid walbay xidhay, maaragtay wax isu soo bixi karaa ma jiraan la yidhi, guryihii musharaxiinta ee albaabada ka wada istaagtay. Dabcan musharaxiintuna dee ciidamo iyaga laftooda haystaan, ma wax khataroo weli dhexda ma jirta, laakiin khataro badan baa kolley ba iska jiri kara. Tallaabada xigta ee dowladdu ay qaadi doonto maxay tahay is leedahay?
Horta askartanu meesha ma joogayaan weligood. Soo garan, saacado unbay joogi. Dadkuna hadduu kaco, fiiri madaxdii Carbeed oo dhan, madaxweynahan waxaad moodaa in weli caqligiisa una soo degin oo waayaha adduunka iyo waxa socda una ku wax qaadanaynin.
Madaxweyne Farmaajo.
Soo ma garan? Marka in madaxdii ka awood badnayd isaga ee ka dictatorsanayd ee ka, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaalo badnayd ee ka ciidan badnayd ee ka cimri dheeraa ee dadka, maxaan ku idhahdaa, iyagoo taagan lahaa fagaarayaasha ka bixinaya amarkaa in dadka madaxa laga guro, yaa, maxaan ku idhahdaa, barqa shacab ku dubtay iyadoo aan xabad lagu ridin. Soo ma garan? Zayn Alcaabidiin bin Cali iyo maxaan ku idhahdaa Xusni Mubaarak iyo Mucamar Alqadaafigii Libiya iyo Cali Cabdallah Saalax iyo nin walba 30 sano uu soo joogay meesha.
Cali Cabdullah Saalax.
Nin waxay aaminsanaayeen meesha inay ka baxeen iyagu.
Farmaajo hadda wuxuu rabaa inuu xidid gashado meesha oo uu hadhowna dhaho waa ka baxay, sidii maxaan ku dhahay Zayn Caabidiin bin Cali iyo waxaan ku dhahay wax maaragtay dadkii noocaas ahaa. Taana waxa weeyaan nin kasta oo isku daya waxaas hoog iyo Khaatumo xumo iyo maxaan ku dhahay laamiga oo la jiijiido meydkiisa yaa ku xigta. Shacabka cidina ma caburin karto madaxweyne Farmaajo isku dayadan iyo ficiladan foosha xun ee maxaan ku idhahdaa to meel aan ka shaqaynaynin maanta haddii uu ku sii dhaga adaygo kuwii hore lafahoodayba la carari jireen kan lafihiisa xitaa lama baxsan doono.
Waaya weli tala okay weli tala farah ma ugu jirtaa?
Ma isaga? Haa, fursad weyn buu haystaa.
Goormay taladaas fariis ka bixi doontaa?
Waxaa saacadaha inagu soo foolle iyo any time bay ka bixi kartaa. Xataa laislama gaadhayo January iyo maxaan ku idhahdaa wax haddii sidan ku sii socoto qof bini aadana lama caburin karo, qof bini aadana qofna xoog kuma haysan karo. Maanta lama joogo xilligii maxaan ku idhahdaa to hore ee dadku ay hogaansanaayeen ee dadku ayna siyaasadan iyo maxaan ku arrimahan iyo waxan maaragtay to la isku eryanayo aysan dan ka lahayn, dad kooban siyaasaddu ay ku jirtay lama joogo. Gabadha maanta cajiinka walaaqaysa iyo ta maxaan ku idhahdaa to hooyada maxaan ku idhahdaa muufada dubaysaa iyo kan siyaasiga ahee maxaan ku idhahdaa dabaqa dheer saaran ee Aljasiira jooga isku meel bay u joogtaa siyaasaddu. Isla markaba weji kala yeelanaysaa, subax baa lagu soo dareerayaa, ilaahumay berri ahaato hadday rabto. Haddii lagu soo yaaco Subaxaa dariishadaha looga geli, wallahi maya.
Subaxaana tala fariis kuma jirto.
Isaga iyo askarta uu maaragtay uu rabo inuu wax moodayaba waxa weeyaan waa la isla qaban. Marka maxaa faa'iide ah marka oo ku jirta? Ummadda xoog laguma haysan karo, ummadda xeelad baa lagu haysan karaa. Xoog iyo qori caaradii haddii cidi dal ay ku haysanayso, madaxdii carbeed maxaan ku dhahaa ninkii la dhihi jiray Mucamar Alkhadaafi, kitaab la yidhahdo maxaan ku dhahaa Kitaab Alakhdar buu qoray, kitaabkii cagaaraa oo yidhi qur'aankan ku bedelahayaa heerka ay gaadhay awooddiisa iyo maxaan ku idhahdaa isla weynankiisa iyo anaa maxaan ku idhahdaa to yacni anaa rabbukum alaclaa unbuusa dhihin, soo ma garan. Markii dambena musqul maxaa bulaacadan qaada maaragtay ee saxarada qaada iyo kaadida yaa laga soo dhex bixiyey.
Sandwich.
Haa, yaa laga soo dhex bixiyey isagoo ku dhuumanaya nafu xaajo xuma oo bastoolo dahaba wata. Haddaad marka waayaha dhacahaya iyo waxa ummadan dunidan taariikhda waxa maaragtay waxbaa laga faa'iidaa, laakiin haddaad un yar sasto oo markaad sastana aad kursigii ku sasto, markii lagugu dil yimaado unbuu miyirku kuusoo degi. Caqliga Afrikaankuna waa noocaas weeyaan, ilaa maxaan ku idhahdaa to loogu dul yimaado maxaan ku dhahay ma miyirsadaan. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo still fursad buu haystaa.
Waaya
Waxaan dhihi lahaa kursigan meesha lamaadan imaanin adoo laba kaboodoo dacasa maxaan ku dhahay iyo boorso yar wata yaa timid iyo meesha yimid, soomaan garan.
Waa mahadsantahay.
Haahe, marka kursigan ummad buu kaala dhexeeya. Tima waa caadi weeyaan, waa laba kaboodoo dacas iyo wuxuu qabay iyo boorso yar buu watay, soomaan garan. Kuwaagii way ku yaalaan, aar qaado meeshaad ka timid aad dadkana dhib ha gelinin, dalkana dhib ha gelinin, ummadda Soomaaliyeedna hoog iyo halaag kale ha u horseedin. Kursiga soo maaha haddii weli damac kaa hayo oo aad danaynayso u tartano, dariiq sharciga u mar.
Tartan.
Waxani waa wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, waxa adiga gaar u leedahay maaha. Keligaa wadani mati. Waxa eeg wuxuu iska dhaadhiciyay inuu keligii wadani yahay, inuu keligii wax fahmayo, in dadkan maaragtay meesha jooga aysan xaq u lahayn dalka inay xukumaan, inay yihiin dad addoon ah oo laga roonayaal ah oo aan caqli iyo maskax midna lahayn, ee caqligii iyo maskaxdii iyo garaadkii iyo fahamkiiba uu isaga ku idil yahay. Kadibna uu maxaan ku idhahdaa inta sariirta hoosteeda galo halka uu ka yidhaahdo hebelow sidaa yeel, guriga ha la hor istaago, sidaa ha la yeelo. De waa yahay caqliga banaanka intaad ula soo baxdo ummadda Soomaaliyeed wax oogu sheego, mar kale kaga dalbo inay ku doortaan. Kursigana dhexda yaad soo dhigaysa, haddaadan soo dhiginna adoo taagan baa lagaa faramaroojin, meelna lama gaadhaysa.
Ugu dambeyn ugu dambeyntii Jaamacow, waxaa jira qoraal maalmahan Facebook iyo baraha bulshada Twitterka aad laisula wadaagayay oo rag maaragtay xildhibaano Soomaaliya xildhibaanada ka mid ah xitaa ay soo bandhigeen. Qoraalkaasi waxa uu leeyahay madaxweyne Farmaajo 2006dii baa jaaliyad Buffalo gobolka maaragtay la yidhahda Maraykanka show meeshuu deganaa yaa xil looga dhiibo oo xilkii oo laga kari waaye.
Jaaliyadda way ku burburtay soo maaha? Ma arkin anugu qoraalkaas mooji hadee, laakiin ma anu waxba kama sheegi karo.
Jaaliyadda xilkeeda labadii sano markuu dhamaystiri wareejiyo diido sidii bay ku burburtaa layidhi.
De way ka muuqataaba soo maha? Madaxweynuhu xikmad uu dadka wax ugu sheego iyo caqli uu dadkii maaragtay wax kaga dhaadhiciyana kama muuqdo, oo inta dadkii soo hor istaagay dadkii waxma sheegahayo. Ma aha inaan ku gafahiyo shakhsiyaddiisa, laakiin weli Farmaajo intaa dalka uu joogay 4 sana u dhammaanaysa hal shir jaraa'id weli ma qabanin.
Telefishin inta soo istaagay oo soo fadhiistayna ummadda Soomaaliyeed wax uma sheegin. Laba qof oo Soomaaliya weli Farmaajo oo wax u sheegay si maaragtay waadaxa mayna arag.
Sokii maalin TV-ga fadhiyey maaha Dooda ka qayb galay ee su-aalaha badan la weydiiyey.
Soomaadan garan. Waxaas dood maaha, waxaas afar qof oo lasoo diyaariyay gabar ka dhex qarxday bay ahaayeen. Waxa weeyaan ma warfagaa taa iska daa, afar qof oo la keenay madaxtooyadu ma aha dood weeyaan dee.
Maxaa tiri gabadha ka dhaqaraada?
Ha, gabadha maxaad meesha maxaan ku laas caanood.
Su-aasheedu ka jawaab.
Ha, soo ma garan. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu dadka intuu wax u sheego oo xigmad iyo wax uun hadduu rabo dhowr habeenba ha qade oo waagaan ardada ahayn ciyaalka waxaa la dhihi jiray ogtahay subaxii dad soo qureecato qur-aanku wuu kaa kala fakan moogta. 3 beri intuu qado madaxweynuhu si ayna uga kala fakanin inuu dadku wax uun u sheegaa loo baahan yahay oysan ka ahayn soo maaha dee xal ma aha xabaddu, xabaddu xal ma aha.
Waxay burburisaa.
Xabaddu xal ma aha. Farmaajo caqli aan xabad ahayn ma uu hayo, Muqdishona Asmara ma aha.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, waa war cad. Muqdisho Asmara maaha, Asmarana Muqdisho maaha. In la kala garto waa aad bay muhiim u tahay. Waa mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan kooban ee aanu kaga hadlaynay arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho. Waan rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli taladu gacantiisa ku jirtaa, meel uu wax ka qaban karaa weli la taagan yahay, laakiin waxaad moodaa hadday sidan xaalku kusii socdo in wax waliba isbedeli karaan, saacad walbana la filan karo isbedel aan la mahadinin oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Waan rajaynaynaa in aqligu shaqeeyo, isla markaasina dadkan Soomaaliyeed ee siyaasadda saamiga ku leh ee maaragtay mas-uuliyadda wax kale in talada dhexdooda la dhigo, isla markaasina wax la isla ogol yahay lala yimaado. Caburinta iyo ciidamadan didaya ee maaragtay 10-ka shaadh ee kala nooca ah huwana maaragtay xeryahooda lagu daayo oo aan lagu caburinin bini aadamka ku sugan magaalada Muqdisho. Oon mar kalaan kulmi doonaa, nabadgeliyo.